Waa suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha. Maalintii saddexaad waxaa xiran qaybo muhiima oo suuqa ka tirsan. Si gaara waxaa xiran qaybtii ugu shaqada badneed ee la yidhaahdo qaybta dhismaha ama suuqa dhismaha. Waxay ganacsatada Muqdisho ka cabanayaan canshuur cusub oo ay kusoo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale muddo toddobaadyo ay xirnaayeen suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan suuqyada magaalada Muqdisho ugu waaweyn. Ganacsatada iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo xataa xubno ka mid a guddiyada ganacsatada saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee suuqyadu ay xirnaayeen, iyagana waxay lahaayeen shir ay uga cabanayaan sidii ay arrintan ay xal ugu heli lahaayeen iyo wada tashiyo, laakiin ilaa waqtigan ma suurtogelin oo suuqii Bakaaraha qeybo ka mid ayaa xiran. Waxa cusub oo ay dadku ka cabanayaan ama ganacsatadu ka cabanayaan waxa weeye, marka ugu horeyso waxay sheegeen canshuurtii ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya bilooyin ka hor ay ahayd canshuurta iibka in aysan ka mid ahayn oo lagu heshiiyey in aan la canshuuri karin waxyaabaha sida jumlada ah loo gado, oo keliya ay tahay in la canshuuro waxa tafaariikhda ah, oo ganacsado hanti ama raashin jumlo ah ka qaadanaya ganacsado kaleentood inaysan canshuurta ku waajibeen. Hadda waxay sheegeen in jumladii la canshuuray. Waxay kaloo ay sheegeen in dowladdu ay rabto inay canshuurto faa'iidada sanadkii, xataa haddii ay khasaareen inaan laga aqbalin oo la rabo faa'iido sanad ah. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyay canshuur kale oo ah faa'iidada intii sane oo ay shirkaddan jirtay, iyadoo shatiyadii loo keenayo ama inta shati oo ay jaratay. Haddii 10 sano jirtay ama 20 sano ama 5 sano, waxaa la rabaa intaasi sano oo ay jirtay faa'iidadeeda in la canshuuro, mana laga aqbalayo inay khasaartay ama inaysan faa'iido soo saarin. Midda kale ee ah arrinta afaraad oo ay ka cabanayaan waa in shaqaalaha u shaqeeyo lagu amray qofka ugu yar inay siiyaan $250, waana markaas si ay canshuur dowladda uga qaado. Wixii ka yar $250 canshuur ma jirto dowladdu ay ka goosan karto, laakiin ayaga haddii $250 ka yar mushaar ay bixiyaan, waxaa lagu amray lacagta in $250 ay gaarsiiyaan si shaqaalaha loo canshuuro oo ay dowladda canshuur uga goosato. Afartaasi qodob ayay sheegeen in loo xiray qaybo muhiim ah oo suuqa Bakaaraha ka tirsan. Wasaaradda Maaliyadda iyo xubnaha kale ee dowladdu ay la fariisteen oo ay wax wara ay ka waayeen. Waxay kaloo ay sheegeen in guddida ganacsatadu ay fariisteen, ayagana aysan ilaa hadda xal soo saarin si cabashada ganacsatada kale oo ay qabaan looga jawaabo. Ma jiro wax wara oo dhinaca Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo aan ka helnay, laakiin ila wareedyo madax bannaan oo aan ganacsatada iyo Wasaaradda Maaliyadda ka mid ahayn ayaa waxay xaqiijiyeen in cabashada ganacsatadu in badan oo ka mid a ay tahay mid dhab ah, dowladduna aysan ka fiirsanin waxa cusub oo ay soo kordhiyeen ama lacagtan kala dheeraadka oo ay ganacsatada kusoo rogeen. Haddii ganacsatada Muqdisho canshuurta maalin walba la saaro, laakiin aysan qaban karin canshuurtaasi ganacsatada meel ka baxsan magaalada Muqdisho ah, waxay sababi doontaa ganacsigii Muqdisho inuu dumo oo ganacsatada ay u guuraan ama bulshadu ay adeegyo ka dalbadaan gobollada dalka Soomaaliya oo aan canshuurtan ku waajibin oo aansan wax dhibaataha ay qabin. Ganacsatada waxay sheegayaan suuqyada Muqdisho iyo suuqyada ku yaalla Puntland ama ku yaalla Jubbaland ama ku yaalla Koonfur Galbeed inaysan isku bareys ahayn, dhibaato xoog lena hadda ay qabaan. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya, ayagoo tan ku macneeyey inay tahay ujeeddada laga leeyahay in la burburiyo ganacsiga ka jiray Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiga ka jira Muqdisho. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama Wasaaradda Maaliyadda go-aankeeda uu sidaa noqday, inkastoo la aaminsan yahay in madaxda qarankana aysan moogeyn oo ay wax ka og yihiin. Sidoo kale waxaa la ogeyn ganacsatada Soomaaliyeed ayagana waxaa xiga arrintan ay sameyn doonaan, maadaama 3 maalmood hadda suuqii Bakaaraha, gaar ahaan suuqa dhismaha, uu xiran yahay, cabashadoodiina ilaa waqtigan aan laga jawaabin. Arrintan keliya ganacsato ma saameyn doonto, ee sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa horumarkii dhismaha iyo horumarkii kale ee magaalada Muqdisho ka jiray. Nolosha dadka danyarta ah ayay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa, sababtoo ah hadda waxa ay saameynta ugu badan canshuurtii faadka ama iibka ee la kordhinaya ay ku yeelatay dadweynaha Muqdisho, oo intii ay dowladdu saaratay in ka badan ay ganacsatada kusoo rogtay. Waxaana ganacsado kasta akoonkiisa ay dowladdu ay ku sameynaysaa baaris iyadoo lacagta ay rabto kusoo qoraysa. Ayadana waa musiibo kale oo ganacsatada haysato. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ogaadaan lacag kasta oo ay dowladdu kusoo rogto ganacsatadu in ayagana ay shacabku saarayaan. Tusaalaha ugu fiican uguna yar waa canshuurtii faadka ama canshuurtii iibka oo ah tii ugu dambeysay oo ay ganacsatadu diidayeen oo markii ugu dambeysay la aqbalay. Hadda waxa dhibka qaba waa shacabku, ganacsatadu waxay qabtaa faa'iido. Tanina waa dhibaato kale oo uun shacabka kordhi doonto, sababtoo ah Meesha canshuurta saxda ahayd ganacsatadu ay ku soo rogi lahaayeen bulshada oo ay tii dowladdu u baahneed ah, waxa ay saaraan intii laga rabay in ka badan, taasoo sidoo kale sababtay in shacabku ay dhibaato ku noqoto, ganacsataduna ay faa'iido kale oo dheeraada ka helaan. Goobaha ganacsiga oo keliya lama canshuuro ee xataa waxaa la canshuuraa isbitaaladii. Qof bukaana oo isbitaalku lacagtiis marka hore la daalaadhacay ayay isbitaaladuna ayagana lacag saareen. Nambarka aad goosanaysa waa lacag, lacag daawada waa lacag, xataa qalliinka iyo daawooyinka kale ee aad qaban oo aad uga baahan tahay dhakhtarku ayadana waa lacag. Dhibaatooyinkaas oo dhan shacabka Muqdisho ayay ku dullacayaan, lamana oga mustaqbalka shacabkan ku nool magaaladan iyo gobolka Banaadir oo ah canshuur bixiyaasha keliya meesha amarka dowladdu ka shaqeeyo dhibaatadan haysato xilligay ka bixi doonaan iyo waxa ka dhalan kara intuba. Aragtidaada qaybtoose faalada noogu reeb, muuqaalkaasi sheergaray, aad iyo aad u mahadsanta. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa toddobaadyo kadib inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan bilowga sanadka cusub ee 2025-ka, toddobaadyada ugu horeeyo ee sanadkaas inay Muqdisho soo gaari doonaan. Kadibna waxa uu ambabixi doonaa waddanka Etoobiya. Lama oga safarkiisa meeshuu ku bilaabi doono, laakiin qorshaha oo la shaaciyey waa inuu imaan doono Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaas oo khilaaf adag oo ka dhexeeyey dalka Turkiga lagu soo afjaray, garwadeen oo ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay qorayaan in Erdogan uu qorsheeyey inuu yimaado Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya si loo sii ambaqaado wadahadalada labada dal u dhexeeyey ee ku saabsanaa xal u helidda doodii dalkan Soomaaliya iyo khilaafka labada wadan, damcii waalidaha Etoobiya. Dad badan oo Soomaali ah waxay kurbo iyo walaac ka muujinayaan waxa Turkiga ula damacsan yahay Soomaaliya, ma guul iyo baddeeda iyo madax banaanideeda inuu ilaaliyo mise inuu khatar lugaha u geliyo? Sababtoo ah heshiiskii ugu dambeeyey Ankara lagu gaaray ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya waxay dad badan qabaan inuu halis ku yahay waddankan, sababtoo ah in Etoobiya lagula gorgortamo badda Soomaaliya ayaa waxay tahay fadeexad iyo dhibaato weyn. Dhinac kalena dad badan waxay qabaan in Soomaaliya ay guul weyn gaartay maadaama Etoobiya ay aqbashay inay ilaaliso madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, keliyana ay badda kusoo gaari karto heshiis dowladda dhexe ee la gasho oo ah mid ganacsi, kiro amaba qandaraas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore meelo badan uga sheegay in Etoobiya keliya Soomaaliya ay ku imaan karto baddeeda ogolaansho dowladda dhexe ah, nidaamka iyo xeerarka caalamiga ee ganacsina loo soo maro. Hadda ma taas ayay ku imaan doontaa Etoobiya haddiiba lagula heshiiyo bad? Maxaa ka dhalan kara? Waa doodaha ugu waaweyn ee dadka Soomaalida ah isla dhex marayaan tan iyo wixii ka dambeeyey 11-kii bishan December, maalin Arbaco ah, markii ay heshiis ku gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan isaga waa u guul, sababtoo ah Soomaaliyana saaxiib buu leeyahay, Itoobiyana saaxiib ayuu leeyahay. Labadii wadan isagoo aan midna la safanin ayuu haddana wuxuu ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo oo heshiis dhexda ka dhigo. Haddana wuxuu ujeedada ugu weyn safarkiisa uu yahay inuu heshiiskaas dhammaystiro, sababtoo wuxuu kusoo beegay waktiga ahayd in ay dhinacyadu ka wada hadlaan ama wada hadalka uu bilaado oo muddo 4 bilood aan lagu soo afjaro. Dad badan waxay leeyihin Soomaaliya Ilaha badbaadiyo, xaalad khatar ay ku sugan tahay. Itoobiyana waa wadan aan marna ku qancaynin inuu bad kiri ah helo, ee waxa uu rabo waa inuu bad qaato. Warar kale ayaa suuqa ku jira oo warinaya in madaxweynaha wadanka Faransiiska uu imaan doono wadanka Etoobiya, halkaasina uu ku maalgelin doono dhismaha ciidamada badda Etoobiya oo haddaba qayb ka mid ay dhisan yihiin, arrimaha baddana oo kala hadli doono. Etoobiya oo aan bad lahayn ciidamo ayay leedahay, haddana waxay rabtaa in dowlada Yurub ka mid ah sida Faransa inay kala hadasho. Waxyaabahaas oo dhan ayaa muujinaya walaaca ee Soomaalidu ay qabaan, lamana oga dhinaca dowladda Soomaaliya dhankeeda dareenka ay qabto, maadaama weli aysan war rasmi ah ka soo saarin waxa ka dhashay heshiiskii ay Etoobiya la gashay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wuxuu warar kusoo kordhaa Soomaaliya iyo dunidaba waa idinla wadaagi doonaa. Aragtida qaybta safaadana wareer, muuqaalkan sii shirgaray, haddii aad nagu cusubtaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran.